Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey deegaanka Qodqod oo hoos tago degmada Matabaan. Madaxda iyo shacabka deegaanka ayaa bannaanka Qodqod waxay kaga hortageen wafdiga uu hogaaminayey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Mas-uuliyiinta deegaanka iyo shacabka Qodqod ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin imaanshaha madaxweyne Cali Guudlaawe, iyagoo xusay inuu yahay madaxweynihii ugu horreeyay ee booqda Qodqod. Waan kaga mahad celinayaa soo dhoweynta fardaha lay guddoonsiiyey iyo hadima sharafeedka loo sameeyey wafdiga aan hogaaminayey. Dowlad goboleedka Hirshabeelle si dhab ah ayay idinkugu hiili doontaa haddii oo Alla idmo. Ugu dambeyntii, mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayaa kula dardaarmay shacabka Qodqod in ay sii xoojiyaan biseylkooda dowladnimada.
Runtii dowladda amaalaad ku leedihiin, hadday taageeridii tahay, hadday garab istaaggii tahay, hadday dalkan cadowgii laga xurayhaaya tahay, abaal weynaad ku leedihiin. Abaal ninkii galana waa loo gudaa. Waa helaysiin wax kastood ka rabtiin dowladda haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Runtii dadka soo baxay maanta ee aan qof yari qof weyn bannaanka loo soo baxay oon loo kala helin, annagoo qiimaynayna rabitaankooda, waxaan qiraynaa degmo waxa ay leedahay saddex qodobaa ugu muhiimsan: masaafada ay u jirto degmada kaleentood iyo populationka ku nool inta uu la eg yahay iyo dhaqaal ahaan inay isbixi karto. Runtii masaafo ahaan annaga degmadan ka soo tagnay intii la rabay ayay isu jiraan. Populationka soo baxana waa ku qanacsannahay, insha Allah. Si odayaasha qaar noo sheegeenna, dhaqaal ahaanna degmadu inay isbixi kartaan noola sheegay. Waad helaysiin insha Allah haddii lay raalli ka noqdo, laakiin processka ay leedahaa la marsiin doonaa insha Allah haddii lay raalli ka noqdo. Guddiga baarlamaanka ee arrimaha gudaha, wasaaradda arrimaha gudaha, intaba waxaan farayaa inay qiimayntii soo dhammaystiraan, heer Qodqodna rabitaankooda ay helaan, nidaamkiina uu sidaas ku socdaan rabnaa haddii ilay raalli ka noqdo. Runtii waa idiin mahad celinaynaa. Aadaad u mahadsantihiin, waad helaysiin, rabitaankiinnana waa la tixgelinayaa, waana mudan tihiin, dowladnimadana garabaad u tihiin. Sidaad u garab istaagteenna waa ka mahad celinaynaa, hadday amni tahay iyo hadday tahay la shaqaynta dowladdana waa ka mahad celinaynaa. Rabitaankiinnana waa tixgelinaynaa, processka nidaamka sharciga aan marsiinaynaa. Waxaad rabtiinna waa helaysiin insha Allah haddii la raalli ka noqdo. Runtii waxaan qiraa inaad tihiin dad u bisil dowladnimada, dad rabo horumar inaad tihiin oo uma tashata aad tihiinna waan qiraayaa. Haddee annagana wixii aan rabno waan idinka helna wixii aan rabnay oo wada shaqaynahaaye, waxaad rabtiin waa naga helaysiin insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin, soo dhowayntiinaan ka mahad celinaynaa. Qiimiga badan hadiyadaha nala guddoonsiiye fardo ku jiraanaan ka mahad celinaynaa insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Reer Qodqod waxaadna dhahdeen nagu soo naqnaqda, ma naqa doonto wakhti ugu dambeeye, waa idinku soo naqnaqa doonnaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Adeerkay wuxuu yidhi waa madaxweynuhu horreeye oo yimiday, insha Allah maanta ku ekaamee, waana idinku soo naqnaqanaynaa. Dalkuna qof iyo codow aadee ha loo diyaar garoobo, annagana sanduuqadeenna intaan soo dhiga doonnaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaad rabtiinna waa naga helaysiin. Maanta waxaan rabno waa idinka helnay, birrina saan waxaan rabno idinkaga helno, idinkana waxaad rabtiin waa naga helaysiin. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Wakhti dheeraad aad taagneedeen qorraxda. Guulaysta, aadaad u mahadsantihiin. Reer Qodqod waa idiin mahad celinaynaa.